Wax alaale wixii aan doonno waa sharci. Marka waa intaa inaad intay soo koobeen hadalna waa runkama raysta ee beesha Warsangeli wixii ay qaadatay waa la ogyahay. Aniguna hadda ma rabo inaan kusoo celceliyo hawshaas, meel bay taallaa. Dee waa kaa dhammaatay, isku dhammaatay inaadan isku dhammaatay sanadka maanta.
Beesha Dhulbaanta iyagu Shir mayna gelayn, Dhulbaantu ma shiro.
Waa intaa. Maxaan u shiraynaa anagu? Soonagii ku raacnay anagu ma anagaa shirnaba anagu si anagu waraaq baanu soo saarnay, waanu ku raacnay shirkaas, wixii ka soo baxay waanu raacsannahay.
Salaam Waayahay, su'aasha gudina waxa weeyaan, madaxweynaha Soomaalida Itoobiya waxaan maqlay isagoo leh dad baa qorfooftii Siyaad Barraa dagaalamaya. Isagoo madaxweynaha, maxay tahay cuqdada intaa leeg uu ku hadlay? Xa qaldan.
Xuqdada maahae, dee wuxuu leeyahay qolfooftii dad joogaba meesha la diriraya buu leeyahay, ma garatay? Anigu dee hadda siduu hadalka u dhegeysa haddaan u fasiro macnaawiyan wixii uu ka waday ma garan karo, laakiin wuxuu leeyahay meesha dagaalka ka socda waa dagaal dheer, waa dagaal siyaasadaysan. Dowladdii halkaa idiin joogtay oo odaygan Ciro uu hogaaminayan wuu ku fashilmay inaadeer, waa uu fashilmay Ciro. Realityga haddaan kuu sheego, wuu xakameyn waayey arrinkaana, waa dhammayn waayey, wuuna ku fashilmay. Dowladda Itoobiyana hadda way ka ammaan baxday, Etoobiya xuduudeeday xidhanaysaa. Hadda nimankii federaalka ka joogay ee Dawacaale ilaalinayay ee loo keenay sadeenka saaka xalay baa la qaaday, way tageen. New Bolis aad u tiro badan iyo ciidamo federaalka ka mid ah ayaa soo socdaa laleeyahay, weliba New Bolis khaasa hadda imaanay, daroor baa la geynayaa.
Maxay doonayaan Booliska markaa? Maxay doonayaan?
Way qabanayaan deegaankaasoo dhan bay gacanta ku qabanayaan, sida aan anigu hadda maqlo oo soo socota.
Oo ma dagaal bay rabaan?
Way Fashilantay dee, dagaal bay rabaan. Maxay tahay haddaa? Wayba waxayba rabaan xuduuddoo dhan inay xidhaane, xuduuddoo dhan in la xidhay hadda rabaan, gebigeedoo dhan ilaa iyo Beligubadle inay xidhaan bay rabaan.
Ta xuduudka lama xidhi karo, xuduudka meel banaan, meel ma silsilad
Dee waynu arkaynaa inaad waynu arkaynaa, laakiin anigu sidaa un baan maqlay, wayna soo socotaa, idinkuna waad arki doontaan haddaad been moodaysaan.
Haa, wani horta anagu Wani horta anagu
Way arki doontaan. Waa arrin wallahi soo socda. Kuwii dowlad deegaanka joogay waa la raray saaka, xalay baa la raray ee joogay Dawcaale joogay.
Ee federaalka Itoobiya.
Meeshana Waxay ka qaban haa niman federaala la keenay maalin dhaweyto meesha nimankaasi dhowr iyo 40 bay.
Horta, Somalilandta Isaaqa degan wadankan Etoobiya horta waa dad Etoobiyaana, Cagtarna waa nin Etoobiyaana, Abiy Axmedna waa madaxweynihii Etoobiya. Marka anagu cidna uga amar qaadan mayno dowladda Etoobiya iyo inaan federaalka Etoobiya ka mid nahay. Abiyana muxuu ahayey, waa madaxweynihii. Cagjar nama xukumo iyo Cagdheertoona, waa in argagsaa ula socotaa. Adiguna taad samaysay, Cabdikariino, waad garanaysaa. Halka inagoo Somaliland baa tahay, anigu Isaaq ima xukumi karo, dee anigana Daarood ima xukumi karo. Dowladda federaalka warqad baan u diray, federaalkana jawaabta waan ka haystaa. Marka inaadan anigu adigu ima xukumi kartid, ana adiga kuma xukumayo. Marka iyaynaan isu xukumi markaan nahay Isaaq iyo Daarood isma xukumi karno. Inamada New Booliska ogaadeenna meesha la keenayana, dee inaad waa la islaynayaa uun. Ninkii room baana reerka u haraya. Taasi waa taa. Ama arrinka Ceerigaabo, maanta inaga Ceerigaaba inaga dhexaysa markaan iskaga tagno, maxay ahayday, Isaaqan iyo Ogaadeenkan hawdka yaala, inaga Ceerigaaban isku haysanaa. Ceerigaabo guriga Sheekh Isxaaq, idinkuna guriga leedihiin baa ayaa u taqaanaan. Nabad hadduu Dhulbahante ama hadduu Harti nabad doonayana, inaadan anagu nabad baanu haynaa. Haddaad dagaal doonaysaana dagaal baan haynaa. Adigu waxaa waxaad naga filataan inaad ruwan haynaa. Dagaal had soo qaada, waan iska keeni celin. Nabad keena, waan idinla qaadan. Somalilandna inaad waa muqadas. Ilaahow ma intay dadka kale dhan wada diidaan, may aniga keligay maan ku haro. Somaliland waa muqadas inaadeer. Dowlad Somaliland laynhaa samaysananaa. Somaliland waxa weeyaan waa nidaam anaga noo degan. Ma aha anagu inaan idinka idinku xumaynano ama aan Hawiye ku xumaynano, laakiin waa nidaamka yaga. Ma doonano inaan gudhuuda iyo waxaa kasii mid noqono. Idinkaa gudhuud doontee, bal gudhuudii maxaad kasoo hesheen? Bal haddaan ku weydiiyo, sanad ka hor baad cararto, Xamar baa tagtay, dembi baad ka gashay dadkii ku garab taagnaaya Majeerteenkii iyo dadkoo dembi ka gasho. Intaad halkaa carartad Xamar tagtay baad tidhi ee ninka Garowe jooga ee baarlamaanka Garowe ka midka iyo ninka Hargeysa jooga ee baarlamaanka Somaliland ka midka waaba isugu kay mid. Ninkii kula dhimanayay adeerka haw adiga halkaa ka maray markaad calanka weyn qaaday. Haatan intaad calankii Somaliland qaaday ood airportka Xamar ka degtay, maad odhanin war calankii Somaliland aan haysano waa kaase, iminkaanu dhulka dhignay, kiina na siiya, ee kii Xamar unbaad qaaday. Puntland waa dadkaygii maad odhan. Halkaa markaad ti Garowe iyo Hargeysa way ii siman yihiin baa tidhi, oo labadaa nin ee Dhulbahantee midna Garowe joogo, midna Hargeysa joogo, waxaa ti midna wax iskuma nihin. Reer tolkaa Haatan iyo Xasan ways hayeene, maad heshiisiino, maad war Puntland de waxa weeyaan Puntland waa Khaatuma, Khaatumana waa Puntland maad odhan. Ee waxaa taa anuu maamul gooniyo Khaatuma la dhaho oo laba gobol iyo bara baan doonaya. Laba gobol iyo bar ma haysatide, maxay ahayd? Waxaad haysataa Laascaanoodoo keliya. Ceerigaaba waan kula degaa, Buuhoodle waan kula degaa, waa Laascaanood magaaladaasaad keli ku tahay oo welina gobolkan kula deganahay. Maad xishoono, maadan habar jecladii habar yoonista halkaa degan inaad tol baynu dee daris baynu hom meeshan wada degnaa raaco in calankan wada qaadano, laba gobol iyo badhaa noqono. Big buu garaadkaaga idhoontu halkaa tagay buu niyo garacdaan na siiya. Lama jarteenku waa dad caqli badane, waan ku siinana ku siin mayna toona ma odhantii saabagamba shib iska dhexeen. Marka inaadeer adigu sideebaad Cabdikariino wax ku wadaa? Adigu dhaqankeebaad rabtaa? Ma waxaad rabtaa inaad noloshaada inta ka harsanuun aad dhagaxun ugu soo tuurtid? Mashiidkunbaad ka hesha? Bal ii waran.
Haa, horta in adeer, horta meesha in adeer, haa, aad baa horta umahadsan tahay, inkastoo aan meesha rabay inaan kasii baxo waaya. Hase ahaatee wax yar baan rabaa asxaabta halkaa joogta inaan u faahfaahiyo. Haboona in adeer, horta dee way iska soo dhammaatay howlahaas, hadda ha inagu celin wax waagi. Waxaan u malaynayaa stiil meel fog baad taagantihiin oo waagi hore waxbaa sidana garaadkaa wax yiri garaacda, waxaase hadda iska dhammaatay. Cidina hadda garaacada iyo Puntland iyo dowladda federaalka iyo kama hadlayso. Siyaasadaha koonfurta ka jirana waxa weeye annagu meel baanu ka taagana. Hadda maanta annagu deegaanka iyagaanu joognaa, maamul baa la sameeyey, nidaamkaasaa ka shaqeeya. Puntland wanaag baa naga dhexeeya, Warsangeli wanaag baa naga Hartiga dhexdiisana wanaag baa naga dhexeeya. Wax allaale waxaan isku hayna male. Idinka unbaa waxaan fasira oo qoladiina meesha joogta waxaad leedihiin macnaha SSC maxaad u samayseen oo maad meeluun aadaan, dantiinuna saasay ku jirtaa, taasaa keenaysa aad ka qaylinaysa. SSB waxaad u samaysateen bay ahayd 10 jabhadood inaad samaystaan, taasaa idinku khasabtay. Meesha aad maraysaan unbaa maanta hadda aan sii ogay. Haddaan hadalkaaga usoo noqdo, Ceerigaabo waa run, waa magaalo aad idinkuna degantihiin, annaguna aan deganay, laakiin hadda annagu go'aan baanu gaadhnay. Go'aanka iyagana haddaad leedahay dagaal nagu soo qaadana iyo nabad waanu idiin haynaa, ha sheekadayada annagoodu waa iska dhammaatay. Sheekadayadu meel bay ku tiirsan tahay in adeer una cidna u sheegi mayno. Go'aan baanu qaadanay, go'aanka iyagana wuu fulaya. Ha dagaal nagu soo qaaday iyo waxaas iyo annagu dee nalamaba yiraahdo. Marka way dhan tahay. Deegaankaasi waa magaalo aanu leenahay, cidna wax uguma ogolin hadeerto. Sanadada soo socotana waynu arki doonaa. Idinku halkaa u daaya keliya, iska suga, iska suga. Ha intaa un keliya aan leeyahay.
Nabad ma rabtaa soo maaha?
Nabadda maxay tahay inaad nabadda ma goormaa nabadda qaad? Ma nabad ma meesha ku aragtay adigu? Ma adigu nabad miyaad aragtay? Meel lagu sheegayo miyaad aragtay sanadka maanta?
Salaadiintu nabad bay ku baaqayeen.
Waxaas waa iska riwaayad habboonay.
Iyo welina hablana waa lagu baaqayeen.
Waxaas annaga nabad Hablo ah dee kuwa iyagii baaba joogay inaadeer, maxaa hablahaasi waxba inoo tari maayaan.
Maxaan ka garanayaa?
Hablaha wax gabdhahana ha ceebaynina.
Mid baa wuxuu yidhi mid ciidanka qarankaaba ayaa maqlay hablaha Cabdikariino.
Gabdhuhuna guryahooda ha gabdhuhuna guri Gabdhuhu gurigooda ha joogeen, annaga kuwa iyagii baaba inaadeer naga daayo.
Kulaha annaga Manaloo soo waday wax manalaala soo hadalaya kulaha, wallahi wadnadii xanuunjiyey.
Ma garan. Ninkii gabadh raba de isagaa iskii u raadsanaya. Waxa weye intaas waa intaa. Aad baa u maanta habboonay. Waxa weeye ilaada halkaasay maraysaa. Idinkuna waxba ha ku dawaqina. Idinku horta mid baa idiin sheegaya, hal bolosi baa idiin sheegaya. Waan arkay intiina xitaa meelaha qolalka aad tagtaan iyo qolalka maxay ahayd qoftii Xaawo ana waa marmar baan aad uma imaado, ma tago, sababtoo ah dee niyo dumar gabdhaha ku badan, gabdhaha ku badan, gabdhana dee hadda waxaan nidhaahno weydiin mayno. Maogta qofku markuu nin siyaasiya yahay waxbaa kala faa'iidaysaan oo waa doodi kartaan aragti gaara, laakiin mar hadday gabdho u badan yihiin oo wixii ma garanaysaa dee adigoo kale waa qolkaaga oo kale waa la imaan karaayo, dee dhow dad kala duwan baa yimaada. Laakiin markii midna waa idiin sheegaya, siyaasadda hadda ugu muhiimsan oo aan idin dhihi lahaa waa fashilkan soo wajahay dowladdii Cabdiraxmaan Ciro aad u dhiibteen. Taa ka hadla, taasaa xoog idinka baahan. Hargeysa maanta dadkii waad arkaysaa haa fashilku meeshii ugu Idinku waad isilowsiinaysaa.
Fashilkaan rabay wax kaa weydiiyaan wax badan kama ogiyo. Waa sidee?
Waxaan arkay kuwo ka hadlaya ictiraaf iyo Trump baa yimi. Maxaa Trump iyo idinka galay? Weligiin maaragtay annagoo Trump ka hadlayna haddaanu hartinahay iyo Daaroodna? Waa iska riwaayad. Meeshii ugu dambeysay oo aad wax ka dhaqdhaqaaqi karin MOU-daasay ahayd. MOU-diina Ciraa burburiyey oo Xirsi Gaab u diray oo Jabuuti tegey. Marka idinku inaad meel waalan meel fog iyo waan garan waaye, waan garan waaye. Marka
Waan xidhanaa dee xirsiga meesha wax waa oday yar
Xirsigaha baa tiri maxay tahay Cabdiraxmaan Ciraa mas-uul ka ah.
Dowladdii Garxajis way fashilantay, xaqiiq weeye. Maanta Hargeysa dadku nabadgelyo kuma dhex mari karaan ilaa ay kuwii basaasiinta abaa meesha jooga oo aad ogeydeen bahalkeena. Waa meel fawday noqoto, cidna lama soo qabto. Halkaa inaad ka hadla, anigu wallahi saasaan riyalaya. Qolalkiina waan imaadaa, laakiin waxaad ka hadashaan wax meel idiin danana maaha, wax idinka bedelayana maaha. Maxaa Trump idinka bedelaya? Ninka Republicaanka hadduu doono caawa u dhahayaa Yurub baanu iibsanaya. Waa nin waalan, mentality buu xanuunsan yahay. Ma ninka lahaa meeshii dal dhan oo hadda waddankan Denmark aad ku nooshahay ay leeyihiin buu hadda yidhi waa iibsanaya. Jasiiraddan buu yidhi baan iibsanaya, oo yidhi xoog baan ku qaadanaya Trump. Oo Yurub yaaban tahay, Yurub baa ka yaaban.
Denmark Mexico bisinka Denmark wada yar istusino beri.
Wallahi Denmark meel ay xukunto oo habboon.
Berigii hore hayay ma garanaysaa Ruushku dagaaladii wax soo qaadiyay ayay Denmark dhaheen waxaan doonaynaa Maraykanku inuu ciidan la ilaaliyo la siiyo.
Denmark meelay leedahay oo dhan oo waxaa la yidhaahdaa waxaa la Greenland baa la yidhahdaa.
Ha ma Greenland.
Greenland buu yidhi baan iibsanaya, oo yidhi waxaan rabaa in aan layga iibiyo, xoog baan haddii kale ku qaad. Waa nin wan saas, hadduu doono wuu iska riyoonaya. Idinkii baan macnaha waxaan idin leeyahay, war gabdhihiina meesha isugu taga way jiraan adiga maya adiga iyo habboonay, anigu waan arkay adiga iyo dhowr gabdhood, adiga iyo kolley adiga ku jiraan waan filaya.
Maan fahmin wax madaxweynaha looga
Xaawo markii loo eego, Xaawo haddii dee gabdhaha kalena waa gabdha yaroo ma garanaysaa, mar alla aniga way iska yara qiiroonaya. Taana siyaasaddu qiiro iyo jacayl iyo kuma salaysna. Siyaasaddu waa miinis, waa fulin wey. Waxa socda iyo qorshayaasha jira iyo bahalka yarka ka hadla. Ciro wuu fashilmay, dowladdiisii masallaha dhaafi weyday waa kaa. Dowlad deegaanka waxa ka dhacayo buu ilaa iminka maanta wuxuu kula dagaalamayaa Muuse Qalfoofti. Muuse ka dambeeyuu leeyahay inankahin Muuse, inankahin baa ka dambeeya. Waxba ka dambeeyaan, way fashilmeen, waxba kama soconayaan. Ina Jaambiir buu shalay u diray meeshan dowlad deegaanka oo yiri baagar xeji sameeyo hadla. Haddana saaka kuwa isgoyskii kuwa ka hadlay Ciidagalaa. Ma waxaasaa siyaasad? Bartii Cabdiraxmaan Tuur buu hayaa, wadadii Cabdiraxmaan, war maya, wadadii Cabdiraxmaan Tuur oo rasmiya bay Muuse Cabdalle qaaday.
Hagal Xajisna wax jira maa, kuwaas been bay ahayn waxay sheegayeen. Laakiin raggan Cidagale saa ka hadlay, dee waa niman Cidagala oo Isaaq ahoo Isaaqnimada ku hadlay, afka Isaaqa ku hadlay.
Anigu waxaan ba aaminsanahay baha Arab baaba saaka soo baxaya inuu iyagu saxsan yihiin baan aaminsanahay. Baha Arabka saaka ku ilahaa baha Arab baanu nahay, kuwaasaaba ka saxsan.
Baha Arabku
Haddaad leedahay inaad waxba kama jiraan, haboonay, haddaad leedahay waxba kama jiraan, baha Garxajis qoladan lele
Maya, dee baha Arab waa qabiil ka mid ah Cidagalaha. Kuwaas waa qabiil imika sooma jiro qabiil waxaa jira Habar Yunista ka mid oo lee Badhul Bahante. Marka kuwaas waa qabiil.
Baha Dhulbaante dee qabiil caadiya weeye oo la yaqaane.
Marka de nimanka waa niman Isaaqa, Afka Isaaqa bay ku hadlayeen.
Ood weynay degan yihiin.
De hadday arkaana runtooda calankaas bay de hoos joogaan Etoobiya ay maanta ay dhahaan waan hoos fadhinaa calanka Etoobiya. De waa inaan waa calanka inaga dhexeeya. Federaalka Etoobiya ka mid nahay, meeshan isuma dowladeyn karo. Dowladdii Soomaaliya 1000 calan oo madmadow hoos yeelaan. Marka ma waxaad malaysaa federaalka in laisku maaragtay baalkeyn karo? Dowladda federaalkan ka wada nahay.
Maya. Anigu maya, anigu inaad waxaan leeyahay mataqaanaa horta waa run horta dee qofku wuu hadli karaa. Anigu waan arkay inta badan dee siyaasadda qofku wuu ka sheekayn karaa, laakiin waaqiciga jira qofku inuu iska indhatiro maaha. Siisankan hadda 20-ka beri joogo ee meesha jooga ma shaqayn karaa mise ma shaqayn karo? Really indho caafimaad qaba ku eega, ma shaqayn karo. Waay dhe kow waxa fidmada ah ku ah waa odayaasha, waa odayaasha Ictisaam.
Maxaa dareentaa uu shaqayn
Ictisaam meesha waa la qabsaday. Itoobiyadii ay la shaqaynayeen gacanteedu way ka baxday. Etoobiya hadda ninkii sirdoonka ah ee Habar Jecle ee meesha joogay waa tii la bilay ee dibadda ka yimi ina Bacluul. Etoobiya inta badan xidhiir fiican ula lahaa. Maalintii la bedelay baa Etoobiya bedeshay, iyaduna xuduuddii way adkaysay, sababtoo ah bahalagaleen bay meeshii noqotay baa layidhi. Oo meeshii waad aragtay oo dee wadaado iyo xirsigaab iyo odayaal cimaamada sitaa meeshii wareegaya. Gurigii masallaha waa la hurdaa, albaabadiisaa la jiifaa, odayaal baa jiifa. Ma Muusa saas idinku dhici jirtay? Ilaah idinku dhaashay inaad waxba yeenan soo qarin. Saake indhaha bal run sheego, ma Muuse ninkii adadkaa ee Muuse
War maasha Allah hal mar soo qabo, waa taas walaale hal mar.
Maasha Allah, maxaa soo qabta anigo? Maasha Allah, afar gabdhood bay intay haweena intay meesha isugu keentay tiraahdaa ka sheekeeya qaranka. Maxaa qaran laga sheekeeyaa? Odaygii Muuse Cabdalle xaaladdu waa SOS ay ku tahay. Inaadeer bedel waxaanaad ka sheekaynaysay gabdhahan tirada badanna jooji, dad mas-uuliyiinan qolka isugu keen, dad lala doodi karo, dad lala hadli karo. Meeshu haddii kale dee gabdhuhu markay miyaan soo qabtaa? Meesha waa ka baxaya.
Maasha Allah, hal mar soo qabo. Maasha Allah, gacanta soo taago.
Iminka iyada naga kaa celinta, Cabdikariim.
Xaaway, bal waran horta.
Horta waan salaamayaa, inkastoo aanan time haysano, shopping baan samaysanayaa iga marka ugu horeysa. Laakiin waxaan Cabdi, horta marka ugu horeysa waan salaamaya, laakiin waxaan rabaa Cabdikariin hal point inaan weydiiyo. Cabdikariinow, hadday fashilantay iyo hadday bahalso, idinku waa iskaga tagteen. Maxaa anigu iminka tiina kama sheekayno oo yacni dee wax noogu jiraa ma jirin. Maxaa uga sheekaynaysaan taayada? Yacni dhibaatadan idin haysata ilaa waynu kala.